Laakiin tayna sidaas kama jirto. Ninka la yidhaahdo niman falfaliir ku cuni jiray radi goofe oo caloosha mid waliba ay dhagax tahay, okay, darajo ku tacaya, maxay kartaa? Xitaa asiga ma difaaca. Marka waa dowladnimo dhimatay oo la bahdilay dalka. Iyagana waa sheegay, 100 jeer halkan ka sheegay, inta Xasan joogo wadanka dowladnimadu hoose u socaysaa, baasaboorka hoose u soo haya, dadnimada iyo damiirka hoose u soo haya. Sababtay taa ummadda dowladdaa jehayso, dadka dowladdaa jehayso, dadka dowladdaa waxu sheego, dadkuna dowladday wax ka maqan. Marka dad tuugaa dadka ma aaminaysaa oo qabyaalada? Xasan Shiikh cilada haysta waxa waaye dadku aamini maaya. Way og yihiin Xasan inuu qabyaalad yahay, inuu tuug yahay. Waxaan aad uga helay hadal oo wiilkii nin ganacsadaha reer Indiana degana oo ninka reer Beledweyne uu yidhi, waxau yidhi 40 sano oo dhulmar iyo shaqo iyo adduunka inaan ka shaqeeya aan leehowdha, laakiin Xasan Sheekh 8 sano iskuul haw leehowdha. Waa runtii, ma fahan? Yacni dadka yaga, dadka practicalka sameeya shaqada loo dira. Tusaale aniga haddii nin jaamacad ka baxay oo shahaado sare haysta shaqadan jooga loo soo hayeero, waa inaan anigu wax bara oon tusiyaasay shaqada u socayso iyo systemka iyo waxa la iska rabo, waa inaan training siiya. Sababtay tahay anigu gacantan ka shaqeeya oo haya, laakiin ninkan qalin buuq warshadaha iyo ninkan la yidhaha compuutera kama dhex shaqeeya haya. Practically waa inaad taystigalaysaa, soo ma? Marka dadka yaga maskaxda ay fadhido way hurda. Marka wuxuu dhaha nin wiilkaas, wuxuu dhaha ninka la yidhaahdo 8 sano iskuul haw leeyahay. Waa runtii, iskuul 8 sano iskuul haw leeyahay ugu badnaan ama 10 sano, ma fahan? Marka kaama caawi hayso. Chief commander waa ciidanka, taliya ciidamada ugu sarreeya wey, digtoonowna ma yaqaan Xasan Sheekh, ma fahan? Xere ciidanba weligii baad gelin. Marka haddii duuliye, haddii diyaarad lagu keeno adoon gaari wadi aqaanin ee duuli lagu yidhahdana madax ka ah, dee rakaama ku nabadgeyhaysa inay dhaqaaqi weysa laga yaabaaba oodan dhaqaajideeda aqoon. Marka ciladaas baana hayso. Dadkii ahalka iyo owlada u ahaa, dadkii yaqiinay shaqooyinkan looma diray. Marka u suurtageli mayso. Ama Eritrea tagnay, wuxuu yidhi ama gaadha igu sheeg ama guli coliyo tugo runta una gees mari. Saddex maadaba Xasan arki maa. Kow, taageerayaal heli maa oo Etoobiya loo dagaala haddii la yidhahdo adigu aadaa la leeyahay. Labo, awood ciidan heli maayo oo uu kusii joogo xukun. Saddex, dhaqaala Xasan ma haysto. Ninka la yidhaahdo Imaaraadku waa sanduuqyada ka hirteen markuu askartii ka lahay Imaaraadku ka didee, waxuu dhulka u gadaayo, wuxuu tiiha u wado, wuxuu laamiyada u iibihayo, wuxuu daasadaha madax ugula jira, waxa waaye lacag uusan hay, ma faham? Ciidamadii, shaqaalihii dowladda, baarlamankiina lacag waa la waayay, ma qoraya. Ciidanka hadday lacag waa la waayay inaan guriga ugu daadahay, sababta waxay leeyihin 5 sanaan soo joogno, lacagtaana qaada jirna, see loo wey kara? You have to have. Marka inuu guri gado suuqa Bakaaraha hadda iib, hadda suuqa Bakaaraha guud ahaan cid iibsaysa la raadiyaa baqle.
Bakaaraha iib ah.
Ma faham? Suuqa Bakaaraha guud ahaan.
Bakaarahana iib miya?
Ha, Bakaaraha dhanaa gadaayo, ha la gadaa udhan, shirkad baa lagu wareejaa udhan.
Suuqa dhana?
Suuqa dhan oo Bakaaraha.
Haneo ninkan arbu marka xeebahana arbu gadaa.
Iskoyska Bakaaraha meeshii garab garab joogi jiray haddaad taqaano, dhinaca ninka la yidhaahdo
Aaga Barmuuda.
Dhinaca baxru barubax eriyada.
Beec miya?
Waa iib, kambani laga galaa la raadiya oo dadka dib uga sii kireey.
Laakiin kambaniga gadanaya suuqa Bakaaraha mawaalaya isaga?
Asigu waa ugu marmarsimo hayaa, suuqu wasaq buu yeeshay, nadaafadiisa la hagaajiwa.
Marka suuqii dhanaa la gadaya hadda beec waayo.
Waa la gadayaa. Qofka guriga kule oon gurigiisa aan gadahayna waa loo kireeya, percentage-na waa laga goosaa lacag. Ma fahamtay? Halkaasay maraysa. Anigu war dadkaanu xogaysan hayna anigu haya maalino.
Nacam.
Aniga iyo Xasan iyo dadka la jooga ways ogna maxaa kugu dhac.
Maanaan reer tolkay ogeyn, xant guruubaa iskula jirna, way isxan dhegaysana, ma fahan miihi anuna xogta laga qad sababta Xasan hadda 1 sana iyo 4 biloodaa u dhim, kadib uu baxaya, qof shaksiya u naqaayo.
Waay.
Anaa ka qiimo badan.
Haddii marka haddii qof uu yimaado hadda uu yidhaha suuqan iga gado, uu ka gadanaa miya Xasan? Lacagtu ka qaadana?
Automatically wuu gadaya. Maskaxa wuxuu kee idhegayso, suuqa waa la hagaajihayaa. Ninka la yidhahdo wasaqbow yeeshay, gurigaaga waa lagu rinjiya, waa lagu kirayhaa, percentage aan laga goosaa. Ma faham dee? Maxaa dhiman? Maxaa dhino iyo Soomaaliya maxaa dhiman? Ii sheega.
Wallaahi baasha meel xun ay ka degatay. Suuqii dhammaa sidaan isagoo u dhisan, dadka ay joogaan Soomaali oo dhan, qof hadduu u taga Xasan uu lacag u sheego, uu ka gadana miya?
Automatically wuu gadaa.
Eniyo ninkan laakiin armuu Garowana gataa, Boosaasana gataa, Baydhabana gataa, magaalooyinka armuu gataa.
Beri hore u gadi lahayba, beri hore u gadi lahaaye, dadkiyaa ka hortaag, ma fahamta? Waa kuwii dhinka la yidhahdo shir baan qabayna awa shirkii baa ku dambeeyey shimbirey heesa. Qof waliba lacag noo dhiibay dhe, lacagtii ka qaateen, nin waliba jaabka ku cabaystay, noo wad sheekadu dha, waa lala wareegay, ila meeraysa mataqaana.
Hadda Hargeysa Xasan haddii qof ka gadanayo arkuu gadanano.
Dhul danta guuda hadduu og yahay oo laga ogolaa karo, ama meel oo oppositiona oo laga ogolaa karo hadduu og yahay maamula, wuu gedi lahaa, automatically wuu gedi lahaa.
Niyo
Inta gadiya dadka Soomaaliyeed aan markhaati u qabsanaya, macalino oo na dhegaysaa iyo kuwana dhegaysan doona.
Armuu buurahan naga gataa, sida Buur Kaba iyo Buur Heybe iyo Buur Hellade iyo armuu naga gataa iyo buuraha Boosaaso.
Markhaati qabsaaya. Waa gedi lahaaye, wuu gedi lahaaye.
Aad iyo aad.
Ilaan wax fuli.
Waa ka xumaha Yuusuf Wadani, qadka ayaa ka go'ay. Buurihii baa beeca la leeyahay, magaalooyinka waa beec. Xasan Sheekh Maxamuud qofkii raba inuu wax ka gato, reedi beesadaa shubay adiga bes. Suuqa Bakaaraha waa lagu siinayaa, Suuq Bacaad waa lagu siinaya. Walaal baa qadka ku jira liveka, maxaa ku dari lahayd Yuusuf Wadani? Waan mahadnaqaynaa. Hallow.
Haa, macalin Aadan, ii waran.
Live aad ku jirtaa, maxaa ku daraysaa?
Aniga waxaan ku darayaa waxay tahay, horta kamid nahay daay mid baa hadlayay, wuxuu lahaa yani dhulkaas yani dadka oo yani ka socon laayihiin Digil waay uu yiri. Xilka inta badan dadka haya waxa weeye waa Mirifle. Madaxweynaha Koonfur Galbeed waa Mirifle. Digil ay hadda ay israacaan, ay isleeyihiin alay lehe Mirifle iyo Digil waa israacayaan, ee hadda dadkii oo dhan ay soo jeesteen, shacabkii iyo wixii dhan. Taliishuba wuxuu taagan yahay yani adeerkiisa waaye isaan waa la leeyahay. Marka aniga ma aqaana dee meeshay wax u socdaan. Beri oo dhan niyaddaa noo dhisneed, hadda niyaddaa naga jabsan. Marka haddii dhulkaas shidaal iyo wax walbaa laga saara, haddii la yidhaha hadda dhulka waa Shabeellada Hoose, waxay ka mid tahay Koonfur Galbeed. Maxaa u diiday marka ayaga inay dhulkooda ay godka ay qotaan? Haddii ceel la yidhaha, haddii shidaal la yidhaha, wax walba la yidhaaha, inay ayaga ay samaystaan ee dadkan ay naga dhex saaraan, maxaa diiday? Taasaan la yaabanay aniga.
Maxaa fariinood u diraysaa marka?
Yani waxaan dhihi lahaa Digil Mirifle ha israacaanaan dhihi lahaa, ee dhulkooda inta ugu badan shidaalka Soomaaliya ayagaa iskale. De iyagii dhulkooda ha qotaan haddee wax qodanayaan. Nin walba dhul buu leeyahay, gobol gobolaa loo kala saaray. Iyaga maxaa u diida marka inay gobolkooda ayagana wixii ku jira oo nacfi ah inay iyaga ay cunaan, ay dad u hoos tagin? Maxaa u diiday? Aan dadkiina waa ka yaabanayba, waxay qaabka u dhaqmayaan waa ka yaabanay.
Waay, sidee rabtay ina
Sababtoo dhulka ayagaa iskale, dhulkooda ayagaa iskale, maxaa u diiday inay dhulkooda ay qotaan?
Waay.
Haddii shidaal la yidhaha, haddii wixii nacf la yidhaha, sababtoo gobolada qaarkood waxay leeyihiin baday leeyihiin, dekedooyinay leeyihiin. Anaga bad ma lihin, dekado ma lihin, anaga dad unbaa mar walba hoos tagaynaa. Waxa dhibka noo keena waxay tahay dadka siyaasiyiinta noo ahaan ah keenay dhibkaas. Haddii dadkii shacabka ay hadeertaan ay niyadda is yiraaheen calay lehe Lafta Gareena meesha jooga, waa israaci doonaan. Weli haddana maxaa lahayne, Sidii le aan nahay waa yaabanahay marka wixii jira.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyo marka, hadalka hadda aa hadlaysid anigana aan hadlaayo, macnihii virus baa lasoo furaayaa, dad baan ogolayn in la sheego, cid aan wax ka sidanana ma jirto. Sababta viruska loo furaayo maxay tahay ma kula tahay in wax la qarinaayo inay jiraan, ma moodaa?
Dee haa, wax waa jiraan, wax waa jiraan. Maxay u jiraan? Waxyaalo badanaa jiraan. Marka waxa waaye horumarba looma rabo dee dadka Digil iyo Miriflaha horumar looma rabo. Hadda mid hadda dhow hadlaya wuxuu leeyahay Digil unbaa qaladka iskale, waxa unbaa iga dee qalad. Digil waxba ma laha, Digil hubna ma haystaan. Dadka siyaasadda inta ugu badanna ayaga ma hayaan. Dadka siyaasadda inta ugu badan waa Mirifle. Dhulku waxay iibsanaya inta badan waa ayagii. Meesha nacfi ugu badanna waa Shabeellada Hoose. Dee Shabeellada Hoosena adigaa xukuma. Ada maxaa kuu diiday inaad shidaalkaaga iyo waxyaalahaaga aad soo saartid? Maxaa kuu diiday oo dad maxaa u hoos tagaysaa?
Waay, hal su-aal haddaan ku weydiiyo, Xamar Lafta Gareen baa jooga iyo xildhibaanadiinnii, shir bay ka soo qayb galeen, shirkii waa lagu kala tegey, mana hadlayaan, wayna aamusan yihiin. Sababta maxay tahay bay kula tahay?
De waaba ujeedaa dee taliishubaa meesha ka taliyaan aa la yiri, soo maa? Meeshaan taliishubaa ka hadlaa, asaa wixii oo dhan loo dhiibaa la yiri. Marka taliishub asiga ma fikirin, ma fikiraayo miya dhulkaa inuu asiga uu leeyahay? Asiga maxaa u diiday intuu dad hoos tagi lahaa inuu asiga wixiisa oo samaysta? Asiga maxaa u diiday? Maxaa dad ku hoosgelinaya adiga?
Waay, laakiin Digil
Meesha loo dagaalamayo waa dhulkaaga, soo maa? Adiga maxaa kuu diiday marka inaad madax ka noqoto?
Laakiin Digil laakiin Digil aw Miriflaha Digil aw Miriflaha way ballaaran yihiin, maxay u aamusan yihiin nafsadooda haddii xaaladda meeshaan ay taagan tahay?
Wallahi ma garanayo annaga shacabkeena waxna haystaa ma garan lahay. Shacabkeena waxna haysta waaba garan lahana annaga.
Way, fariinta aad u diraysaa maxay tahay Lafta Gareen iyo tiimkiisi hadda?
Wallaahi berihoo dhan min adigu asxaaba inta aan isla deganahay oo maxaa lahay ne mar walba way nagu foorjeeyaan waxaas, ma garat?
Fariinta aad u diraysaa maxay tahay hadda Lafta Gareen iyo kooxdiisi hadda oo Xamar jooga?
Waana lagu foorjeeyaa. Waxaan dhihi lahaa Digil iyo Mirifla israacaan oo dhulka nacfiga ugu badan ayagaa iska lehee, war dhulkooda ayaga yacni ha qotaan haddii oo la yiraa wax walba ayaga ha samaystaana dhihi lahaa aniga, dad iyo hoostagin.
Walaalkaasi stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay, waan u mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo qaayaa leh wakhtigiisa uu noola wadaagay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaa lahow, stuudiyaha waxaan kusoo dhoweyn doonaa Cabdisalaan ayaan kusoo dhoweyn doonaa. Caawana fayraska caadi maba ahanba. Halow Cabdisalaan.
Asalaamu calaykum macalin, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday Cabdisalaan. Halow Cabdisalaan, hadalkiiyaa ku dhegay ma garanayo. Maamadaan jaanis siinaynaa. Maama, haye, soo dhow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, maama.
Maama, wiilkayga waa ku salaamay.
Salaamullaahi calayk.
Beryahan dhan waa ku fiirsahayay, laakiin xoogaa muxuu ahaay waa iska xanuunsaday oo sokoraan qabaa oo sokorta igu kacday ciil awgiisa.
Rabbiga ha ku caafiyo maama, waa ka xunnahay.
Aamiin yaa rabbi. Marka haddana war badan ma wadi oo muxuu ahaay inay dhiiga igu kacaan diidayaa, laakiin maqsuud ma ihi, farxadda dhan way iga guurtay. Wixii dhici doonan horta Allahu aclam, laakiin meeshii aan filaynay muxuu ahaay inuuna dhigo Lafta Gareen iyo gruubkiisana ma aysan dhigin. Laakiin waxaan leeyahay ma aha in lagu tashado. Waxaan doonayaa aan gaarsiinayaa reer Myland oo aan kala saarayna qabiiladooda oo dhan inay u tashtaan dhulkooda. Wax kale oo maanta oo badbaadinaya ma jiraan, aysan isku hadlaynin muxuu ahaay waxa ka imaan doona Lafta Gareen. Waa inay haystaan ayaga naftirkooda plan B. Halahaasa ayaan ku kaalmaynayaa, Ilaahayna hala garab galo. Ducadana waan wadaa, laakiin wallaahi waa maroor dilaaca Ilaahay diinta.
Laakiin ma moodaa annagu macnihii saaxiga inaan keennay oo marna aan ka weecanin wixii danta dadkan macnihii dulman ay ku jirto, sidaan meel walba uga soo saaraynay?
Ha, Ilaahayna ajiraan alqiyaasi kan Ilaahay ha kaa siiyo. Aad iyo aad wax kasta oo aad noo sheegaysay maanta haddaad noo sheegtay, beri haddaan la arkin, beri dambe waa la arkaaye. Marka dadka aaminsan Oo kugu xiran ayaana ka mid ahay. Anigana muxuu ahay, ani wadankeygaan jeclahay, qabiil aan jeclahay ma jirta, wadankeygaan jeclahay. Wadankeygina wuxuu u socdaa si meel aan la qiyaasi karin oo aad u foolxuno u socdaa. Ee cidda keliya oo aa isdhahaya way badbaadi doontaa waxay ahayd dowladda Myland, laakiin dowladdii haddii ay meel kale u leexatay, hadda Myland baa ka weyn oo tashan karta. Marka waxaan leeyahay, Myland ow, ummadda Soomaaliyeed badbaadiya. Ummad Soomaaliyeed oo badan oo ciishoona jira, idinkay idinku tashahaysay. Hadduu madaxii weynaa meel kale la galay madaxweynihiinii, inkastoo haddaa 100% xataa aan la dhihi karin, laakiin saasaanta mid qurux badan ma aha. Ilaahay usha dhexda ha idinkaga qabto. Isku tashada, waa inaad go'aan degdega ka gaartiin oo haysatiin wuxuu soo yeeri doono. Haddee mid idinka farxi doono, anagana naga farxi doona uusan noqon, waa inaad haysaan waxaad ku bedelan laheedeen oo dhulkiina iyo dadkiina aad ku difaaci laheedeen ayaan idinkugu baaqayaa. Waa inaad samaysaan oo aad haysataanna wixii oo ka soo yeero oo xumaan ah, wanaaggii aad idinku ku bedeli laheedeen, oo asagana qore xaar sida qore xaar la iskaga dheereynayo camal inaad iskaga dheereysiin oo aad beribi ka niqatiin. Waan jeclaa, waase ka xumaa inaa kelmadaas aan dhaho. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahayaa ila og, in la dhaarto waa dembi, wax lagu dhaartana muxuu ahay oo igu dhaarinayana ma jiraan. Laakiin waxaan sheega ma aqaani wiilkeygi, wax la fila waabaa igu noqotay.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay maamadaasi. Ma arkayse, emotion weeye, waan ka xunnahay. Ma arkayse, macnihii kolley waan arki doonaa falcelinta ka timaada Lafta Gareen iyo kooxdiisii, laakiin annagu baaqa aan diri doonno marka ugu dambaysaa, marka aan quusanno, waxaa weeye ciidamada inaan la hadalno oo ma arkayse stateka jooga, laakiin hadda maahan. Hello, maxaa ku dari lahayd? Live baad ku jirtaa.
Live-kaan ku jira waxaan ku daraa, macalin, xaaladan Xamar Muqdisho ka taagan inaysan Soomaalida soo aysan nabad u ahayn, mafahmi?
Haye.
Soomaalida u baahan tahay nabad iyo nolol iyo xasilooni iyo degnaasho.